Asalaamu calaykum. Finally, xilliga summerka la gaaray, soo xilliga macmacaankan sameyn lahaa strawberry, maadaama strawberry hadda soo baxday uu macaan tahay. So maanta waxaa jeclaysanaa samey strawberry rules oo dhexdana cream cheese ka leh, sidoo kalena caramel leh, korkana creamy oo strawberry ah sameeyey oo adi wax isku dardaray. Hoostana baa kuri macaankiisa horta lagama sheegi karo. Adu kulli videogana igu sheegay saa u sameeyey rootiga saa u macaan oo dhexdanba saa uga buuxa. Waa kuli inaa keeg cunaysa, inaa rooti cunaysa kala garan no bilaw. Adu waxaa soo qaadanaysaa 50 garaam, Ilaah kuma darnaado, 100 garaam baa ula jeedaa, oo sonkortan casaanka ah oo soo qaadanaysaa. Kadib waxaa ku darsanaysaa 50 garaam oo subag ah, Ilaahay kuma darnaado. Kadibna waxaa ku darsanaysaa aduu 70 ilaa iska 100 garaam iska dhaw cream cheese ah ku darsanaysaa, aduu saa u haysatid. Cream cheese kaan isticmaalayna kana mid flu oo sidaa la dhaho iyo xoogaa vanilla ah. Sidoo kalena 100 ilaa 200 garaam, aduu 250 garaam oo strawberry isticmaal. Aniga waa iga yareed, waa iga yaraatay markan waxay inay igu filantay, laakiin kadib baa kasoo jarjara strawberry ku darsaday. Laakiin hadda 200 isticmaal oo kuwan qabow haddaa fresh haysatidna waa kasii fiican. Laakiin annaga maadaama hadda freshka qaali tahay, tuwa qabow baas kasoo qaatay. Aduu hadhowda bahashan maaha inaa ma wiski garan, laakiin bahashan gacantaas iskugu wada walaaqa, iskugu wada baabi'iye, kuruskii wixii ka baabi'isay ismac isku dhex gasho. Rootigan rooti soft oo xashan, rooti soft baa soo xashanaysaa. Anigu ii xashana way diyaarsanaa. Sida u xashana already page ku yaala, fiidiyaal badan soo geliya rootiyaashiisa waxaa soo sheekeynayo. Aduu xaggaas kasoo arki kartaa hadaa jeceshahay. Haddii kana gurigaa ku xashay keliya waxa dhexda xaga ka ark. Aduu sa hadda ujeedaan waa soo fidiisay, afarkiisa isku soo la ekeysay u fidinaysaa. Kadib wixii hadaa soo sameysay, soo sooska hadaa soo samaystay si fiican uga balbalaarinaya. Marka hadda arkaysay ma wata arkaysay markaa ku shubin xoogaa lahaa subag weli si fiican u dhadhalaalin, laakiin markaasaa meesha u mariyay haddana maqaadada ugu sii fidiyay, si fiican buu sii dhalaalay. Niyo beya strawberryga soo jarjartay, si yar usoo jarjartay iyadoo qabow ah, weli biyo si fiican uga dhicin baa saas uga sharxaysaa. Haddana in kala soo jarjarta adoo laba baaqo loo saan sheegay, adoo hadhowdana laabaysaa rootigu maadaama rooti jilicsan yahay waxuu ka fiican yahay mala marka rooti jilicsan waxaa shidid mar walba controli kartaa, yani fahmaysan, si fiican baa iskugu laalaabi kartaa. Kadibna bahashana soo qaatay, ani waa cabir horta marka hore cabir sagaal xaba iga soo baxday ani soo hadhow sagaal xaba waaweyn. Kadib markaa cabiray, bahashana saa ugu jarjartay si boobsiisa si aysan waxyaabaha iga bashbashaqan oo wixii sooska wax iga soo bixin, ama dunta ku jira ama mindiisa waxa haysatid. Aduu bahalkan afargeeska isticmaalayay, subag baa saa hareeraha ilaa kulli soo hareeraha gold uga noqdo, in kalarka u siiya fiican oo korka hoos sonkortan casna ku dar. Sonkorta cas hadda haysana tan cad baa ku darsan karta, kaliya caramel bar inay ka siiso. Haddana intuu yaalayana cabaar ah soo fixinay, waxaa samaysanaya creamka korka marsanaya. Wuxuu ahaa 100 gram oo subaga iyo 100 gram oo cream cheeseka waxa la dhaca iyo 70 ilaa 100 gram oo flour millska sonkorta shiidan. Intaasaa cabaar isku qaraacaysaa, isku qaraacaysaa ilaa kaaga noqon sidii inaa whipping cream oo kale. Bahashan anuu ku darsanay waa bahal aado loogu talagalay jalaato ama fuqmeeshi oo kale ah oo aadi sameynaysa dhadhanna strawberry buu yeelaysaa, dhadhanka strawberry xoogaa yar faawo pinkina uu leeyahay. Sidoo kalena waxay ka dhigaysaa adigu wax isoo dhan fluffy ah, sidii inaa jalaata cunaysid sidoo kale korka jalaata ka saartay oosan cream cheese waa fahmaysa wuu culus yahay. Laakiin hadda tan haysan waxaa sameynaysaa adoo isdhibin strawberry caadi ah soo malmalaadada strawberry oo la jeeda ama ku darsanaysaa, ama aysan ahayn, Ilaah kuma darnaada, strawberry caadi ah jarjartaa ku darsanaysaa, ama xoogaa yaroo liin dhanaan bas oo kuu diyaar. Bahalkana soo faxay, rooti marka noo soo faxay, kori hoos oo kuleel ah 15 daqiiqo ku deynaysaa oo yacni kusoo bislaanaya. Dan saas kugu soo baxaya kuli soo dhadhankiisa caraftiisa lagama shin kara. Xaafad shanaad, kiilka shanaad baa caraftiisa kasoo horeysa, hoostana soo dhan caramel bisaa kugu leeyahay. Bahashan aan iga ilaaway markaa sameeyey, waxaan koraa sameynay taada sii geliyay ilaa intuu bahalka oven ku jiro, iyadoon taada ku jirto sii fariisata adkaata. Kadib bahalkan oo ah xidigta afka ah, starka afta oo lasteeda baa ku sameeyey, basaas ugu isboor gareynayay. Sidoo kale anigu iga yaraatay, wax isdhahayay wax waysan igu filnaanaysa, laakiin iga yaraatay, saddex xaba iga soo hartoosan aan waxaan saarin, laakiin caadi dhib ma laha. Intii aa saaray baa haddana gaaray inaa saxan kusoo qurxistay sawirayay. Haddana macaankiisana hadda lagama sheekeyn karo. Haddaa strawberry jeceshahay, bahalkan waa inaa hubaal inaa ilaa inta ka faaxaysid laba derbi leekaanaysa cunaysid. Saa rajeyna ka heshiin, waa inay video kale iyo wax kale cusub insha Allah.